Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka guud ee shirkadda duulimaadka ee National Airways ayaa ahaa kulan u dhexeeyey milkiilayaasha xafiisyada bixiya tigidhada duulimaadka iyo madaxda sare ee shirkadda duulimaadka ee National Airways, kaas oo diiradda lagu saarayey sidii National Airways iyo shirkadahan iyo milkiilayaasha xafiisyada bixiya tigidhadu ay u yeelan lahaayeen xiriir iyo wada shaqayn joogto ah. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay si dhow ay ula shaqayn doonaan shirkadda duulimaadka ee National Airways oo duulimaadyo cusub ka bilaabaysa gudaha iyo dibadda dalka.
Annagu qof walba waa la shaqeynaa haddaan travel agency nahay, sida caadadanadaaba, laakiin markii meelna lagu gaaro xoogaa waa nalaga tagaa. Marka waxaan rabnaa inaysan dadka ka tegin, inay ganacsigooda maalin maalin ka dambeyd ay kor u qaadaan. Dee Addis Ababa waad ogtihiin, waa magaalo kaloo muhiim ah. Hadda hal diyaarada aadda asbuucii hore, waad ogtihiin diyaaraddaas markay bilaabanaysay iyo maantay haddaad systemka ka fiirisaan heerka ganacsigeedu maraayo waa ujeedaan.
Diyaaradda National Airways, shirkadda National Airways, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiina, waxaan leenahay kusoo dhawaada xafiisyadiina, waxaan leenahay kusoo dhawaada adeega Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa maantay shaqadii ugu fiicnayd ayay qabatay. Ururka SATA waa ururka ay ku taagan yihiin travel agency-yada Soomaaliyeed, waa tiirarka ay ku taagan yihiin diyaaradaha Soomaaliyeed. Marka haddii maanta shaqadii National Airways ay kasoo bilowday travel agency-yadii oo ay hogaaminayaan guddiga ururka SATA, waxaan leeyahay inay maaragtay meeshii ugu wanaagsaneed ay ka bilaabeen, ay meel meeshay rabaan oo hadda ay tiigsanayaanna gaari doonaan.
Xuseen Xoosh oo ah xubin ka tirsan xafiiska Itoobiya ee shirkadda, agaasimaha koonfurta Soomaaliya ee shirkadda National Airways Cabdi Feerole iyo Axmed Diini Cali oo ah maamulaha guud ee shirkadda National Airways ee koonfurta Soomaaliya ayaa iyaguna waxay uga mahad celiyeen kasoo qaybgalayaasha garab istaagga iyo soo dhoweynta ay u muujiyeen, waxaana ay ka codsadeen in ay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay u muujinayaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii shirkaddu ay meel sare u gaari lahayd.
Shirkadda waa shirkad soo jiri jirtay xilliyadii hore, haddana kusoo kordhisay adeegyada qeybaha koonfurta Soomaaliya, Xamar ayay ka mid tahay. Marka hadalka hore waa la yiri, laakiin intaa idiin raaceen waxay tahay inta badan travel agency-yada adinka inta aad joogtiin xagga ma xawaasheeda iyo hawsheeda annaga ayaa idiin damaanad qaadayno.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa inaadna garab istaagtaan, noo kaalmaysaan. Diyaaradda waa diyaaraddiinni, waa diyaarad Soomaaliyeed, walaalihiina iskala wato. Laga soo bilaabo ninka xamaaliga, ninka xafiiska uu joogo, ninka iskale, ninka marketing u noqdo iyo dalaal u sameeyo, kulli waxaa lagu biilayaa ilmo Soomaaliyeed oo aada adeer ama abti ama awow aada u tihiin, oo marnaba aan meel kale idinka aadaynin. Wixii soo galo diyaaraddii inaad sida diyaaraddiinni, xoolihiinni idinka aada leedihiin oon laydinka lahayn oo laydinku casuumay, inaad rartaan ood garab siisaan oo aad maaragtay kaalmo walaal wuxuu ka heli jiray ay idinka heshaan idinkugu yeerno.
Sida ururka SATA ee travel agency-yaashii Soomaaliyeed, guddiga adeega diyaaradaha, waxgaradka, guddiyada kale ee yacni mataqaanaa qaybaha ka ah, dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Ewalan Ilaah baa mahadsan, thaaniyan idinkaa mahadsan naga aqbasheen, ka soo qayb gasheen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad garab iyo gacanna siin doontaan, na garab istaagi doontaan. Ragga in badan oo ka mida waan isgaranaynaa, rag badan oo ka midana waa rag hoos ka soo kacayo odayaashii hore shaqada kala wareegay. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynaynaa garab istaag iyo gacan, waxaana idinka raali gelinaynaa wakhtiga yacni mataqaanaa iyo dibdhac nagu dhacay. Sidaa darteed waxaan aada idinkaga rajaynaynaa inaad garab iyo gacan iyo hiilna sii doontaan. Horey baa loo sheego, wax lama reebin. Diyaaraddu waa diyaaraddiinni, dadka wada waa dadkiinni, dadka la doonayo in ay diyaaradda nolol ka helaanna waa dhammaanteenna. Annagaa doonayno inaan nolol ka helno, aada gacan nagu siisaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in aan farsamooyinka loo baahan yahay Aan gacan idinka siino siday u fuli lahaayeen.
Shirkadda National Airways ayaa ah shirkad cusub oo dalka ka bilowday duulimaad gudaha iyo dibadda ah, iyadoo shirkaddu hadda ay bilowday in xiriir wada shaqeyneed ay la samayso qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba milkiilayaasha xafiisyada bixiya tigidhada duulimaadka. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.